Albowlu fi tasti, in digsiga ama baafka lagu kaajo wixii ku yimid. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafs qaala akhbaranaa Azhar ibnu Sacd Albahili, asaga u abtirin doona, Azhar huwa ibnu Sacdin Asamaan buu odhan doonaa imaamku. Qaala akhbaranaa ibnu Cawn, Cabdullahi bni Cawn ibn Artaban, can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci, abtigii wey, in badanna waynu maray wadaadkaas. Can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat: yaquuluuna, waxay leeyihiin dadka qaarkood, shiicadii iyo rawaafidii weeye, waagii aakhir cahdi saxaaba, saxaabadu sii la-anayna, Caaisha iyo dad yar ay joogeen, Ibnu Cumar iyo Jaabir iyo Anas iyo waxay bilaabeen inay yidhahdaan xilliguu nabigu dhimanayey, nabigu wuxuu u dardaarmay Cali khilaafada. Nabigu ummadda u dardaarmay oo wacdi ka tegay oo waana ka tegey dardaaran guud oo diinka inay ku dhaqmaan oo sunnada ku dhagaan oo aalubeytka xurmeeyaan oo addoommaha iyo salaada ka dadaalaan oo howlahaas laskuma hayo. Ee waxa lasku hayo waa wasiya khaasa oo ay leeyihiin nabigu wuxuu yidhi markaan naftu iga baxdo khaliifka iyo madaxweynaha muslimiinta waa Cali. Taasay mashruucaasay keeneen. Caaishatii bay ka hadlaysaa. Yaquuluuna, waxay leeyihiin qolyaha Cali ku xadgudbay, ina nabi sal ly slam, nabigu awsaa, wuxuu u dardaarmay ee wasiya bilkhilaafa wey, ilaa Cali bn Abi Taalib. Cali buu yidhi khilaafada adaa iska leh, ninka kugu qabsadana waa daalim. Waxay tiri Caaisho marka tii bay rabtaa inay baabi'iso. Laqad dacaa bitasti, laqad daca nabiy, nabigu wuxuu codsado u yeedhay bitasti, digsiga ama baafkii yaraa ee in loo keeno liyabuula fiiha, soo ugu kaajo. Fankhanasat, markaasay jabtay nafsuhu. Ruuxu markuu naftu inta ka baxdo xubnuhu daataan baa leeyahay, waa is haysataa, waa dhiig baa kuu jira, waad adag tahay, laakiin markaad seexatoo kale sidaad u dhacdo eed u kala daadan baa ruux markuu naf baxa xubnihiisa u kala daadanaya. Fankhanasat nafsuhu, naftiisii baa jabtay oo maalad weeye. Yani nabigu aan ugu maqnayo weelkii baaba arkay tiri isagoo nabigu isku naftu jabtay, xubnihiisii dagalku dhacay oo saa u lalaadsamay. Wamaa ashcuru, mana dareemaynin ta nabigu naf baxayba, weelka aan ku maqnaa yuba nabigu marka dhacay bay tiri, oo marka naftiisu jabtay, xubnihiisi baa laabmay oo daatay wey, dabcay. Wamaa ashcur, riwaayad Bukhaari baa cadisa, famaa shacartu anahu maata, famaa shacartu anahu maat. Weelkii baan ku maqnahay inuu nabigu naf baxay oo geeriyooday, xijaabtamaba dareeminba. Waxay tihi failaa man awsaa, anaaba ag fadhiyey, yuu u dardaarmay. Failaa man awsaa, wasiyada aad sheegaysa yuu u sheegay. Ruuxu markuu dardaarmahayo waa inuu kitaabo ka tago wasiye ah, ama ruux maqlayo naaqil ah oo raawi ah lilwasiya in la helo. Anaa ag taagnaa, waxaana kusuy dhabtaan ku hayay intaan weelka ku maqnayn laacaya buu nabigu xubnihiisii ay daateen oo naf baxay. Marka wasiyadaad sheegaysa xaggay ka jirtaa? Goormay soo baxday? Yaa maqlahayay? Noo sheega. Cali baa wax loo dhiibin baad ku haysaan. Qaala sheekh oo Nasaa-i wuxuu yidhi, waxaa qaalada odhanhayaa de waa ardaygii raawiga ahaa, Azhar huwa ibnu Sacdin Assamaan Albahili aynu soo maray weeye, nin kale yuusan kaa noqonin wey. Marka isaga waxaa ka khus sheekhu in weelasha lagu kaaji karo baafka iyo digsiyada wixii la halmaala. Tasfiga asalkiisu baafka ballaaran dharka lagu dhaqdo ayaa la yidhahdaa. Dusuudda waaweyn laga sameeyo maarta ama nuxaastana waa la yidhahdaa. Marka taasay anfiday failaa man awsa. Marka wasiya caama ma anfinaysa ee wasiya khaasa mucayana iyay anfinaysaa. Marka laguma bushiri karo axaadiistii caamka ahayd ee Caaisho aysan inkirsanayn ahayd nabigu inuu dardaarmo dardaaran guud, laguma bushiri karo, ee waxay ka hadlaysaa wasiya khaasa bilkhilaafa.